ነገ የምንጀምረው መስከረም የምንዘረጋውም የ natural gas pipeline ሁለቱም።
In badan waxaa muran ka taagnaa sida loo qeybsanaya khayraadka dhanka shidaalka ee laga helay dhulka Soomaalida ee waddanka Itoobiya. Hase yeeshee, maalintii shalay ayaa golaha federeeshinka ee dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya waxay ku guulaysteen inay ansixiyaan xeer qabyo qoraal ahaa, kaas oo la doonayo in lagu qaybsado kheyraadka ka soo baxay dhulka deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya. Dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay saamiga ismaamulka Soomaalidu uu ku yeelanaya kheyraadka laga soo saaro deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo ee waddanka Itoobiya, iyadoo arrintaasina ay ahayd mid si weyn looga dhursugayay. Aqalka sare ee baarlamaanka ee waddankaasi Itoobiya ayaa meelmariyey xeer qabyo ahaa, kaasoo qeexayay inta uu la egyahay saamiga uu dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya uu yeelanayo, maadaama shidaalka la helay uu ku jiro dhulka ismaamulka Soomaalida ee waddanka Itoobiya. Sharciga ay soo diyaarisay wasaaradda batroolka ee federaalka Itoobiya oo uu meelmariyey baarlamaanka waddankaasi ayaa muujinaya in dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya uu yeelanayo 50% dakhliga ka soo xarooda shidaalka dhulka laga soo saaro. Inta soo hartay 25% waxaa iskale dowladda dhexe ee federaalka ee waddanka Itoobiya, halka 25-ka kale ee hadhayna loo qeybinayo gobolada dalka Itoobiya. Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa xadhigga ka jaray munaasabad lagu shaacinayay in si rasmiya shidaal looga helay deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya wax yarun ka hor intii aan talada laga faramaroojin. Qorshahan waxaa kasoo shaqeeyay golaha federaalka ee waddanka Itoobiya, waxaana gobolka Soomaalida ku matalayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya, Mustafe Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Aadan Faarax, ku-xigeenka Cabdi Maxamed, afhayeenka baarlamaanka ee maamulka Soomaalida ee waddanka Itoobiya Mubashir Dubad Raage, wasiirka maaliyadda Rashiid Xaaji, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee waddanka Itoobiya, iyo Injineer Maxamed Shaale, madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida ee waddanka Itoobiya. Geesa kalena, jabhadda ONLF oo iyadu imika awoodda ugu badan deegaanka kuleh kadib markii ay heshiis la gashay dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka deegaanka ayaa iyaduna arrintan ka hadashay, waxaana ay u soo dhoweysay si ballaadhan arrintan ah in 50% shidaalka la helay la siiyo deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya. Waxay wax weyn ka bedelaysaa mowqifka jabhadda ONLF iyo weliba dadka deegaanka Soomaalida oo horey uga biyadiiday hadal markii dambe uu raaligelin ka bixiyey ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo sheegay 5% in ay yeelan doonaan dadka Soomaalidu shidaalka laga soo saaray dhulka deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya, iyadoo hadalkaasina uu sababay cadho xoogan oo ay kala horyimaadeen dowladda federaalka Itoobiya shacabka deegaanku. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa meesha ka saaraysa hadalhayntii muddooyinkii ugu dambeysay warbaahintu ay qoraysay, taasoo ahayd in 5% dowladda deegaanka ee Soomaalidu ay yeelanayso shidaalka laga helay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya, iyadoo warkaasina la sheegay in laga soo xigtay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Gaaska laga helay ismaamulka Soomaalida ee waddanka Itoobiya ayaa wararku sheegayaan in uu gaadhayo 1.6 trilyan, waxaana ogaatay markii ugu horreysay in uu shidaal ku jiro dhulka deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya African Global Energy Limited, oo ah shirkad ka shaqaysa dhinaca tamarta oo laga leeyahay waddanka Britain. Si kastaba ha ahaatee, qorshahan golaha federaalka ee waddanka Itoobiya ay ku ansixiyeen saami qaybsiga kheyraadka laga helay dhulka deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya, islamarkaana jabhadda ONLF ay soo dhoweysay, ayaan loogeyn xilliga sida rasmiga looga howlgeli doono. Axmed Maxamed Nadiif, warbaahinta Daljir, Garowe.